Qodobada warkeena duhur waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay aqbalaada dowladda Mareykanka ee safiirka u magacooda dalkaasi. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka oo kormeeray Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, waxa uuna kula kulmay guddiga af Soomaaliga. Iyo Shiinaha oo ciidamo u diray dalka Dimuqraadiyadda Congo, kuwa uu ka qayb noqon doona howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Duhur wanaagsan mar kale, anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaaray inay warka idiin tabiso warkii oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqbalaada dowladda Mareykanka ay warqadda aqbalaada ka guddoontay safiirka Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweyneysaa aqbalaada warqadaha aqoonsiga oo madaxweyne Donald Trump kaga guddoomay Aqalka Cad danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington, Mudane Cali Shariif Axmed, ka oo loo igmaday inuu dardargeliyo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah, iskaashiga istiraatiijiyadeed iyo waxwadaqabsiga faa'iidada u leh labada wadan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu waxa ay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag oo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horusocodka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Washington u fadhin doona waxa uu horey usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska, Itoobiya. Waxa uu sidoo kale wakiilka joogtada ah Soomaaliya u qaabilsanaa Midowga Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika. Wasiirka maaliyadda dalka ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, waxa uuna kula kulamay guddiga af Soomaaliga. Yaxye Cali Faarax ayaa ka waramaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, oo qeybo badan oo ka mid ah ay ka socoto dib u dhis ballaaran, isagoo wasiirku bogaadiyey shaqada ka socota. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeeray qayb ka mid a akadeemiyadda oo lagu keydiyey agab badan oo ka mid ah kuwa dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda ayaa kormeerka kadib kulan la yeeshay guddiga af Soomaaliga ee Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, waxaana ay si kooban uga hadleen wasiirka in loo baahan yahay in la diyaariyo cilmi baarisyo ka hadlaya horumarka dalka iyo sida looga qayb qaadan karo dib u dhiska waddanka. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa warbixin ka siiyey wasiirka maaliyadda howlaha akadeemiyaddu qabato iyo shaqada hadda u socota.
Macallimiinta afka in la tababaro, afkiibay waxay u tahay horumarintiisibay ilaalisaa. Saddex midda saddexaad ee akadeemiyada aan u qaybsanay waxaa weeyaan buwaagta la qoro yay eegtaa inay buwaag aan afkooda iyo dhaqankooda fiicnayn suuqa in la geliyo ayay eegtaa. Midda saddexaad waxaa weye, afaraad waxaa weeyaan ay eegto goobaha taariikhiga ah way ilaalisaa. Goobaha taariikhigeed aragtay, masaajida Cabdicasiis iyo taalooyinkan iyo waxaan ayadaa ilaalinayso. Waxaa weeyaan mar walba waxay noqonaysaa advocate bay u noqonaysaa UNESCO inay yani u yeerto oo kale wax lala qabto ama qofkii wax baanu ka shaqaynaa. Wixii haddeer waa bilow, afkibaa ugu dhowo, afki xitaa wax badan kamaynan qaban, baahidiisana waad aragtay. Marka bal waxaan doonaynaa maanta nasiib weyn bay noota inaad na soo booqato, waana xuquuq aan dowladda sare ku leenahay in meelaha dowladdu marmar lasoo booqdo oo la yidhaha war maxaa haysaan. Marka ku soo dhawow akadeemiyada howleeda waka shaqaalaheediina waa kuwan.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in loo baahan yahay in akadeemiyaddu door weyn ka qaadato dib u soo nooleynta afka hooyo iyo dhaqanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay ku taageerayso.
Afku central elementka weeyaan, afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida. Dhaqanku afkuna waa dhaqan ku sharaxaa soo maha ya afku wuxuu sheegay wax dhaqan u leedahay, waxaan dhaqan u leedahay sheegi maayo ya. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa aniga oo ka wakiila dowladda, dowladduna halkay ka taagan tahay aan ogahay, ma garanaysaa, afkeenna iyo dhaqankeenna ya, afkeenna iyo dhaqankeenna, afka iyo dhaqanka halkana u hooyaa. Afka iyo dhaqankeenna meelo badan buu jiraa, halkay Soomaali joogtaba wuu jiraa, laakiin hooyada xudunteedu waa halkan ya, xuduntiina idinka ah. Marka waxaan idinku ballan qaadayaa, waan ka warhaynaa taa, waan ognahay, naga raalli ahaada haddii waxaad u baahan tihiin o dhan mar kaliya fulin kari weyno. Laakiin waxaa amar laygu siiyey oo ra-iisul wasaaruhu igu siiyey in ay akadeemiyaddu wixii loo qaban karo loo qabto, madaxa lagu hayo ya, madaxa lagu hayo ayaa ma garanaysaa ayaa amarku yahay.
Anaguna aan aqoonsanahay, waan idinkala qayb gelayaa shaksi ahaan, waan idinkala qayb gelayaa as wasiirkii maaliyadda ahaanna waa idinkala qayb gelaynaa. Marka waxaan qaban karna ayaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo, waana isku soo noqon doonaa, waana wada socon doonaa.
Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo dhaqanka iyo afka hooyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabaysay kulanka lagu daahfurayay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah mid ahmiyad u leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana dowladda Soomaaliya xoojinaysaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daahfuray, waxaana ka qayb galay dowlad goboleedyada, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, qaar ka mid ah safiirada wadamada taageera Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo Bangiga Adduunka. Baahiyaha siyaasadda daryeelka bulshada waxaa ka mid ah in la helo waxbarasho, caafimaad, shaqo abuurka dhalinyarada, ilaalinta xuquuqda dadka da'da ah iyo waxyaabaha aas-aasiga ah bulshada. Waxaana xubnaha beesha caalamka matalayay ay sheegeen in siyaasaddan ay taageerayaan dhaqangelinteeda. Daahir Faarax Fiidow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug, ayaa sheegay in baahiyo fara badan ay u qabaan siyaasaddan si loo gaarsiiyo dadka degan deegaanada fogfog oo aysan gaarin taageerada arrimaha bulshada.
Waxaan og tahay in Galmudug muddooyinka u dambeeyey ay ku jirtay ama ay qabtay baahiyo gaar ah, hadday tahay crisis oo siyaasadeed, hadday tahay abaaro xoogan oo soo maray deegaanada Galmudug, colaado iyo weliba deegaanada qaarkood ku jira gacanta cadowga. Inahaasoo dhan markii laysku daro, waxaa soo baxaysa in Galmudug ay tahay stateka ugu baahida badan ay tahay inuu ka faa'iidaysto mashruucan.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa sheegay in muddo badan laga soo shaqaynayo, islamarkaana la gaarsiinayo heer gobol, degmo iyo weliba tuulo si loo gaarsiiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa yimid dhammaan dowladaha xubnaha ka federaalka, wasiiradooda shaqada nala shaqeeya. Waxaa yimid ambaashatooro, waxaa yimid Bangiga Adduunka, waxaa yimid European Unionka, waxaa yimid UN-ka, dhammaan macnaha hay-adaha qorsey dhan waa imaadeen. Anagoo kusoo bandhigaynay siyaasadda daryeelka bulshada in dowladdu ay daadihiso oo adeega bulshada shacabku gaaro ayay ujeeddadu ahayd. Haddana waddanka dhammaan ayaan ka hirgelinaynaa oo weliba meelaha abaaruhu ka dhacaan.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu sheegay in halkan uu soo gaaray ay tahay guul laga gaaray dardargelinta arrimaha bulshada.
Run ahaantii maanta waxay noo tahay guul weyn in aynu daah furayno siyaasadda daryeelka bulshada oo golaha wasiiradu muddo bil ah ka hor ku dhowaad uu ansixiyey, ka dooday, maantana inoo maraysa meel aynu soo bandhigno, daah furno, bulshada caalamka, beesha caalamka la wadaagno, shacweynaha Soomaaliyeed la wadaagno, soo bandhigno waxtarka ay ummadeenna u leedahay. Inaynu yeelano siyaasad lagu daryeelo bulshadu waxa weeye mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladnimadeennu ku qotonto.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Tababar ku saabsan habka kormeerka iyo ilaalinta biyaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintan soo socota Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray.
Aqoon kororsigan oo ku saabsan habka kormeerka iyo ilaalinta tayada biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe, iyadoona ay kasoo qayb galeen shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya ceelasha ku yaala deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku hareeraysan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Tamarta Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya Maxamed Cali Macalin ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu mar waliba ay ku dadaasho tayeynta biyaha iyo sidoo kale kormeerkooda. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedyada ay kala shaqeeyaan arrimahaasi.
Waxaan mar walba ku dadaalnaa in la hormariyo biyaha dalka iyo tamarta. Waxaanan wadnaa mashaariic isdaba jooga oo wasaaraddu ay ku taakulaynayso dadka ka shaqeeya wasaaradda iyo dadka ka shaqeeya biyaha iyo tamarta. Tamartuna gooni u socoto, biyuhuna gooni u socdaan. Hadda waxaa jooga Gobolka laba gruub oo kaleeto oo wasaaradda ka socda oo raadinaya meelaha biyaha laga heli karo iyo meelaha aan laga heli karin, oo la tirakoobaya ceelasha ku yaala gobolka, dowlad goboleedka gudihiisa. Waana howl wasaaradduna mar walba waxay ku dadaashaa inay la shaqayso dowlad goboleedyada, sababtoo ah shaqada halka ay ka socoto waa dowlad goboleedyada.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkani, waxa uuna xusay in wasaaraddu howlo badan ay qabanayso, sidoo kalena qorshaha ay ku jirto sidii loo tayeyn lahaa biyaha laga cabo deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay dadka ceelasha ka shaqeeya in la tayeyn doono agabyada ay ku shaqeeyaan, deetana lala xisaabtami doono.
Wiigan tiimo badan oo biyaha ah ayaa Mudug iyo Galgaduud u kala tegey oo laga soo diray magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka soo dirtay, iska kaashanayaan Qatar iyo World Bank iyo hay-ado kale caalamiya. Qaar Gaalkacyo ka degeen, qaarna Cadaaday ka degeen. Tababar iyo madaxiina waa kuwaan kuwii Galgaduud xisaabsan caawi halkaas soo gelayaan. Waxaasoo dhan waxay iskugu qoofalan yihiin in baahida biyood wax laga qabto deegaanku leeyahay, baahida biyaha la haystana la nadiifiyo, dadka ceelasha haysta haya na haddii Ilaahay kuu row yahay si dadka ay biyaha siiyaan biyo nadiifna u siiyaan, biyo raqiisana u siiyaan. Wasaaraddu waxay iska xisaaraysaa in qaabka nadiifkana cilmi laydinku kordhiyo, qaabka in biyaha hoos loo dhigana qalab laydinku kordhiyo. Marka labadaas la isla helo ayaa waxaa imaanaysa in laydinla xisaabtamo.
Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday horumarin ku aadan dhanka biyaha, iyadoona la hirgeliyey ceelal biyoodyo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Tartankii 41aad ee Qur-aanka Kariimka ee Malag Cabdilcasiis Almalik ayaa lagu qabtay dalka Mareykanka, waxaana sanadkan kaalinta labaad galay wiil Soomaaliyeed. Warbixintaas soo socota Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inooga soo diray Mareykanka.
الثاني أحمد محمد حسن حسن، مؤسسة أبو بكر الصديق في أمريكا.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxay garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul kusoo dhoweeyeen Maxamed Axmed Xasan oo kaalinta labaad ka galay tartankii 41aad ee Qur-aanka Kariimka ee lagu magacaabo tartanka Maalik Cabdulcasiis Adowle ee sanad kasta lagu qabtaa magaalada barakeysan ee Makal Mukarama, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Wacyigelinta iyo Hanuuninta. Macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ahaa macalinkiisii Maxamed Axmed ayaa sheegay inuu aada ula dhacsan yahay geedkii uu beeray inuu arko midhihiisii oo la nafacsanayo, wuxuuna sheegay inuu guushaanu ay sharaf u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhanba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay guusha uu gaaray Maxamed Axmed tartankii uu ka qayb galay oo Sacuudiga ka dhacay, uu kaalinta labaad ka galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxayna farxad iyo guul u tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah.
Aabe Axmed Xasan ayaa u mahadceliyey macallimiintii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waxbarashada wiilkiisa.
Aada ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow mashaa'ikhda iyo macallimiinta arrintan khayrka badan sameeyey.
Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha uu kula soo laabtay Maxamed Axmed gurigiisii.
Guushaas Maxamed uu soo hooyey runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha kugu guuleeyo oo ha noqo maaragtay had iyo jeer midka qur-aanka ku horeeya. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadaynaa waalidiintii dhalay. Waxaan ku tahniyadaynayaa sidoo kale markaska Abubakar Sidiiq.
Guusha uu gaaray Maxamed Axmed Xasan ayaa waxaa u sharaxay ummadda Soomaaliyeed guddoomiyaha hay'adda Iyaana, Sheekh Xasan Dhooyo.
Aad baan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlaya magaca Ayaana Islamic Association of North America, waxaan u hambalyaynayaa walaalkeen Maxamed Axmed oo kaalinta labaad ka galay tartanka weyn ee caalamiga ah. Waa sharaf aad u soo hoysay dugsiga Abubakar, masaajidka Abubakar, Ayaana, muslimiinta Minnesota.
Muslimiinta Maraykanka, Soomaalida iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay Maxamed Axmed Xasan, isagoo u mahadceliyey macalinkiisii iyo labadiisii waalid dadaalka ay ku baxsheen.
Macalin Alqaari Almuqri Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ila saa dadaalay oo juhud badan iyo time badan i geliyey oo ilaa hadda ila dadaalaya oo anoo yar isaa barbaaray. Kabacdi waxaa rabaa inaan mahad celiyo labadii waalid oo subax walba isaa ka lihinaya oo masaajidka sii soco soo soco iga waday.
Sanadkan ayaa waxaa nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan 146 arday oo matalayay 103 dal oo caalamka islaamka ka kala yimid, iyadoo goobjoog ay ahaayeen madax badan oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida wasiirka arrimaha islaamka iyo hanuuninta Doctor Cabdifataax bin Cabdicasiis Aal Sheekh. Maxamed Axmed Xasan ayaa abaalmarinta waxaa siiyey Amiir Khaalid bin Faysal oo ahaa la taliyaha boqorka arrimaha islaamka, islamarkaasna ah guddoomiyaha magaalada barakaysan ee Makal Mukaramo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Ugu dambeynna dowladda Shiinaha ayaa ciidamo waxa ay u dirtay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kuwa oo qeyb ka noqon doona nabad ilaalinta howlgalka Qaramada Midoobay. Kani oo gaaraya ilaa 110 askari ayaa talaadadii gaaray dalkaasi, waxaana tirada la gaarsiin doonaa ilaa 218, kuwa oo ka kooban laba qeybood oo lagu talagalay in ay qeyb ka noqdaan ciidanka DR-ka Congo oo ka saaciidi doona lojistikada iyo daaweynta dhaawacyada. Shiinuhu waxauu ka mid ahaa wadamadii ugu horeeyay ee howlgalka nabad ilaalinta DR Congo ciidamo ugu tabarucay, waxauna si gaar ah cutubiyada ka socda loogu xushay in ay ka kaalmeeyaan howlaha dib u dhiska wadooyinka, eerboorada, waxa ayna qaban doonaan howlgallo gaar ah oo xadidan. Heshiiskii xabad joojinta ee Lusaka ee dhacay 1999-kii ayay dowladda Congo la gaartay ilaa shan urur oo colaadaha dalkaasi lug ku leh, waxuuna ka dhashay howlgalka nabad ilaalinta, balse Congo waqti dheer kadib waxa ay la daalaadhacaysaa cadaadis ka haysta isku filnaanshaheeda amni. Guud ahaan warkii labada duurnimo saacadda Geeska Afrika oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta.